Fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba ayaa saameyn weyn ku yeelatay beeralayda ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Isku duwaha wasaaradda beeraha ee degmada Baardheere ee maamulka Jubbaland, Saacid Abshir Cartan, ayaa ka warramaya saameynta uu ku yeeshay fatahaadaha webiga Jubba beeralayda ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Waxaa jira masiibo soo laalaabatay oo ay keentay, muxuu ahaa, fatahaadaha. Beeraleydii Baardheere oo dhan beerahoodii way wada buuxaan. Waxaa keenahaya webigii iyo beerihii. Beerihii baa sarreeya. Webigii markuu buuxsamo, biyihii wuxuu uga tegayaa beeraha, matooro looga saara ma lahan. Waxqabadka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, beesha caalamka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah iyo hay-adaha caalamiga ah sida ICRC, FAO, muxuu ahaa, Concern iyo hay-adaha wax ka qabta degmadan inay gurmad deg dega usoo sameeyaan fatahaaddan. Waxaa jira dalagyadii yaryarka ahaa oo dhan, sida ujeedaan, way dhinteen. Waxaa nool hadda geedka liinta iyo cambaha besaa nool. Qudaartii oo dhan mateerkeedii muuqda. Muxuu ahaa, wax hadda qudaar ah oo ka taagan ma jiraan. Dib u dhaca iyo, muxuu ahaa, uu keeni karto fatahaadana waxaa weeye dad waxaa ku habiilan jiray qudaarta, masaakiin ah oo biilkooda maalinlaha kala soo bixi jiray. Biyahan waxaa laga yaabaa inay ku jiraan 3 bilood inay kula jiraan ku jiraan. Ninkanna maalin kasta waxaa laga yaabaa in uu sakeel qudaar ku qaado. Sida aa ujeedaan, saytuunkan hadda wuxuu u wadaa magaalada, ciddii baa rabtay inay biilato. Beertii motoor uma saarna, sakeel buu ku waraabiyaa. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha caalamiga ah si deg deg ah inay usoo gaaraan ummaddan. Waxaa weeye ummaddan dhexday ka baxday sidii loo lahaa. Waxaa ishayshaysta dowlad goboleedkii iyo, muxuu ahaa, iyo federaalkii. Waxaa loo baahan yahay ummaddan in wax loo qabto. Haddii isqabqabsi kore uu jiro, ayagii dhexday ka baxayaan. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaan filaynaa in awalba markii horena dowladda federaalka ah way usoo gurmatay fatahaaddan, fatahaddii ka horreysay oo, muxuu ahaa, dhaqaalay soo gaarsiisay ummaddanna ayadaa kulli waddanka mas-uulka ah. Insha Allahu biidni Illaahi kariim, waxaan leenahay ha la fiiriyo guddiga fatahaadaha iyo masiibooyinka in waxaan rabnaa ay arrintan si deg dega wax uga qabtaan.
Marka laga soo tago fatahaadda webiga Jubba, saameynta xooggan ee uu ku yeeshay beeralayda ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa jira ku dhowaad 3000 oo qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ka barakacay fatahaadda iyo roobab xooggan oo ka da'ayay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan helin wax gargaara, hadday ahaan lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirasaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.